الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 ee suuratu Yuusuf. Qisadii ayaa weli noo soo socotay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaynuna soo joognay markii Ilaahay uu sabab u sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga uga soo baxo, qof madaxana uu u noqdo. Ilaahay wuxuu doono sabab uu ku xaqiijiyo, Ilaahay ma waayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qaarkood isagoon sababba u yeelin ayuu Ilaahay siduu doono u sameeya subxaanahu wa tacaala. Marka waa tii aynu soo marnay boqorkii waddanka xukumay inuu riyooday oo ku riyooday 7 sac oo buuran oo 7 sac oo caatahi ay cunayaan iyo 7 sabuul oo mirihii leh ay ku duumayaan oo macnaha ay qarinayaan 7 sabuul oo qallalan oo engegan. Marka dadkii madaxda ahaa hadduu riyadii u bandhigay, waatay yidhahdeen waxaasi adqaafu axlaamin, dhadhabyaal isku dhex qasmay weeyaho, riyo kala baxsan la garan karo ma ah, annaguna waxaa cabirkeeda ma naqaan. Waa tii marka wiilkii uu xusuustay markuu riyadaa maqlay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waqti dheer kadib, waana tuu ku yidhi boqorkii dadkii weheliyey, riyadaa fasirkeeda anaa idiin soo sheegaye idira buu yidhi. Wiilkii waa la diray. Marka Nabiyullaahi Yuusuf buu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, midkaan run badana ahow, runta badanow oo run badanaha ahow. Qof haddaad wax ka doonaysid culimo ah ama wanaag leh, marka hore hadal qabow oo macaan kula hadal. Haddaa waryaa uga bilowdid iyo warwadaadow iyo war ninkan madaxda ahow, dee qofkii qalbigiisa waxgelaya ee sidii la rabay kugu jawaabi maayo. Marka waad aragtaa qalbigiisu rabaa inuu soo jeediyo. Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu, midkaan run badanaha ahow, runta badanow, aftinaa nooga waran buu yidhi, ee tafsiirkeeda noo sheeg. Fii sabci baqaraatin, ee sacyaal oo 7 ah, simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna oo ay cunayaan sabcun 7 sac, cijaafun oo weyd ah, wa sabci sumbulaatin iyo 7 sabuul, khudrin oo cagaar ah, iyo wa ukhra 7 kale, yaabisaatin oo engegan, oo toddobadaas sabuul isku duubaya. Haddaad arrintaa tafsiirkeeda noo sheegtid, lacallii waxaan mudnahay arjicu inaan ku laabto ila annaasi, dadkii aan ku laabto oo rida tafsiirkeeda aan ula laabto, lacallahum dadku markaa waxay mudan yihiin yaclamuun, riyada tafsiirkeeda inay ogaadaan. Tafsiirka haddaad ii sheegtay riyadaa tafsiirkeeda macnaheeda, dadkii baan haddii ku laabanaya, markaasaan iyaga u sheegaya riyada tafsiirkeedii, markaas ogaanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: tasracuuna. Marka riyadii tafsiirkeedii iyo wuxuu isku daray talada uu ku talinayo. Wuxuu ku fasiri doonaa sidaynu arkayno 7 sano oo barwaaqo ah horta inay imaanayso isku xiga, toddobadaas sanana 7 sano oo abaar ah ayaa ku xigaya haddii Ilaahay idmo. Toddobadaas 14-kaa sano markay dhammaatana sanad barwaaqo ah ayaa imaanaya. Marka sidii toddobadaas sano oo barwaaqada ah ee toddobada sano abaartaa soo socota looga bixi lahaa, taladeediibuu siinaya, xalkiibuu keenaya. Qofku inuu warramo keliya sax maaha eh, xalka waa inuu ku daraa. Mushkilad jidhah ayaa nebigu xalinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana hadde waxaanoo dhan maamulayaho u waxyoonaya. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: tasracuuna, waxaad beeraysaan buu yidhi. Waa khabar laakiin waa amar, macnaha beera weeye. 7 siniina, sanooyin oo 7 ah, da'aban ay mutataabica mutataaliya, 7 sano oo xiriir ah dhulka beera buu yidhi. Waa toddobada sano oo barwaaqada ah. Famaa xasadtum, wixii aada goosataan oo miro ah toddobadaas sano, fadaruuhu, kaga taga oo u daaya, fii sumbulih, sabuulkiisa u daaya. Midhaha sabuulka ha ka finjilinina, maxaa yeelay sabuulka marka midhaha loo daayo suuska iyo baahalhu ma galaan, oo inta god loo qoro dadka hadda yaqaan halkaas waa iyaga maxaan kuleda ku gura. Laakiin haddii miraha sabuulka laga saaro, dee mirihii suus baa cunaya, waa xumaanaya.
Marka wuxuu yidhi: famaa xasadtum, wixii aada goosataan oo macnaha beeraha aad beeraha ka goosataan, fadaruuhu, u daaya waxaad goosataan, fii sumbulih, sabuulkiisa u daaya, ha ka fijilinina oo ha ka saarinina, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid ah ta'kuluuna aada cunaysaan, wixii marka aad cunaysaan mooye oo wax yar ah. Maxaa 7da sano waxaad beeranaysaan wixii idiin soo go-a badanaaba dhiga oo bakaara ku shuba, halkaa ku kaydiya, ha taabanina, wax yaroo aada cunaysaanoo aydan ka maarmi karin mooye. Qorshuhu sidaa weye. Waxaa takhdiidka leeyahay wasaaradda qorshayntu shaqada ay qabataa intaa weye, wixii la haysto in looga faa'iidaysto mustaqbalka. Laakiin in maanta wixii la yidhahdo maanta keliya la burburinayaa, barin laleeyahay adimeeday ama waa baahannahay, sax ma ah. Uma dabadeedna wuxuu yidhi: ya'tii, waxaa imaan doona, min bacdi daalika, 7daas sano oo barwaaqada ah oo dhulka aada beerateen ka gadaal waxaa imaanaya sabcun, 7, shidaadun oo aad adag, 7 sano oo aada u aad adag oo abaar ah ayaa imaanaysa buui. Ya'kulna, 7daas sano oo abaarta waxay cunayaan, maa qadamtum, wixii aad u hormarsa aada u kaydsateen, lahunna, toddobadaas. Dee abaarta wax cuni maysee idinkaa cunaya wey, ilan beera ma jiraan, roob ma jiro, dhulkii waa abaar, wax soo go-ayaa ma jiraan. 7dii sano waxaad dhigateenoo hore ayaad dhammaysanaysaan bu aad cunaysaan. Yakulna, 7daas sanoo adag oo abaarta waxay cunayaan, maakii qadamtum, aada u hormarsateen, macnaha aada u kaydsateen weeye, lahunna, 7daas sanoo abaarta ah, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna, aada kaydsanaysaan, oo waa waxa hadhow abuurka ay ku samaysanayaan. Ila miri haddii la dhammaysto dee abuur hari maayo. Marka wixii waxa yaroo aad kaydsanaysaan, dhiganaysaan oo hadhow abuurka ugu talagasheen mooye, wixii kaloo dhan 7daas sanay dhammaanaya. Ilaa qaliil, in yar mooye. Qadamtum waxaa loo jeedaa macnaha wixii aad kaydsateen weeye oo 7da sano aad u dhigateen awal. Ilaa qaliil, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid a tuxsinuuna, aada macnaha aada kaydsanaysaan, aada dhiganaysaan. Uma dabadeedna yatii, waxaa imaan doona buu yidhi, min bacdi daalika, 7daas sano abaartaa ka gadaal, caamun, sanad baa imaanaya, fiihi, dhexdiisa, yuqaahu nnaasu, dadkii loo gargaarayo oo loo roobeynayo oo barwaaqo ay dhacayso. Wa fiihi, sanadkaas dhexdiisana, yacsiruun, dadkii way miiranayaan. Macnaha barwaaqadii baa intay dhacdo beerahii baa soo baxaya, markaasaa fawaakihdii waxaa laga miiranaya sharaabkii laga cabeeyey, macnaha barwaaqa dhacaysa wey. Uma dabadeed yatii, waxaa imaanaya, min bacdi daalika, 7daas sano abaartaa ka gadaal, caamun, sanad baa imaanaya, fiihi, dhexdiisa, yuqaahu nnaasu, dadkii loo gargaarayo. Roobku ileen waa kayf oo iyada la yidhaahdo waa gargaar Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisana, yacsiruun, dadkii qudradii bay miiranayaan iyo fawaakihdii wey. Wa qaala, wuxuu yidhi wiilkii marka riyadii tafsiirkeedii buu qaaday, boqorkiibuu u sheegay. Boqorkii ninkii Yuusuf cilmigiisa markii loo sheegay ayuu jeclaystay inuu la kulmo, wuxuuna go-aan ku qaatay xabsiga in laga soo saaro. Amar buu bixiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, boqorkii, i'tuunii, iila imaada buu yidhi, bihi, Yuusuf iila imaada buu yidhi, hadda ii keena buu yidhi, oo xabsiga ka soo saara. Falamaa jaa'ahu, markuu u tegey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, alrasuulu, ninkii boqorkuu u diray markuu u tegey, macnaha nin baa boqorkii diray, ninkii Yuusuf buu u tegey, xabsigii buu tegey, wuxuu yidhi: xabsiga ka soo bax, boqorkii baa kuu yeeraya si uu kuula kulmo oo kuu karaameeyo. Riyadaadii tafsiirkeedii buu la yaabay, ayuu jeclaystay. Waka soo bax buu, xabsiga ka soo bax buu. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, haadaasi nebigii u noqonaysaa, alrasuulu, ergeygii. Ilan kelimatu rasuul macnaheedu waxa waa ergey, qof la soo diray. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic, laabo buu yidhi, ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo buu yidhi, sayidkaaga weeye, boqorkii ku soo diray ku laabo. Fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, dumaradii xaalkoodu muxuu ahaa, allaatii, kuwaasoo, qatacna, googooyey, aydiyahunna, farahoodii jarjaray. Bal dumaradii farahoodii jarjaray oo in aniga la xiro sababta iigu ahaa, horta xaalkooda warayso buu yidhi oo ha weydii. Ina rabbii, rabbigay, bikaydihinna, dumaradaa dhagartooda, caliimun, Allah u ogaal badan weeye, oo Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. U fiirso, markii dan caamah la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo riyadii cabirkeedii loogu tegey.
Ma oran ilaa xabsiga layga sii daayo riyada ka jawaabi maayo. Maxaa yeelay waxaa la weydiiyey dan caama bay ah, wax hadda dhiboo isaga ugu jiraana ma jiraan. Marka wuu ogolaaday, markiiba waa jawaabay, hadal ma gelin. Qaala tasracuuna 7 siniina da'ban, riyadii jawaabteeda u bilaabay. Laakiin hadda markii isaga wax u gaar ah oo dan weyn u ah la yidhi xabsiga ka soo bax, waa diiday. Maxaa yeelay wuxuu rabaa sababtii xabsiga uu galay inay meesha ka baxdo. Nebiga waa la eedeeyey calayhi salaatu wasalaam, xumaan baa suuqa loo geliyey ilaa markii dambe la xiray. Ilaa haddii la hebel waa la xiray, dadka badanaaba qalbigooda waxaa ku dhacaya mar haddii la xiray hebel eedeysan u ah, warkaasu suuqa u galay. Eedii buu rabaa marka inuu iska beriyeelo waka. Marka haddii dulmi lagugu xiro, soo bax lagu yidhaahdo, ha iska soo boodine, war dulmiga horta laygu xiray ha la cadday inaad tidhaahdid xaq baad u leedahay waka. Laakiin wixii ummaddu ay kaaga baahato intaa xabsiga ku jidhid, xataa madaxda ay kaaga baahdaan oo kale oo danta guuda ka shaqeeyo qabo waka. Marka wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi irjic laabo buu yidhi, ilaa rabbika sayidkaagi ku laabo, boqorkaagi ku laabo, oo fas'alhu weydii maa baalu niswati dumaradii xaalkoodu muxuu ahaa, allatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda, macnaha farahooda jaray baa loo jeedaay. Culimmadu waxay yidhaahdeen eedda qoftii lahayd muxuu u magacaabi waayey oo casiis xaaskiisa ahayd? Waxaa la yidhi waa asturaya, maadaama reerka uu la noolaa wuu asturaya iyada ceebteeda, oo maadaama goobta lagu go-aamiyey in la xiro dumaradii o dhan ay joogeen kulligood, marka eedda waa saaray. Ina rabbii rabbigay bikaydihinna dhagartooda caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Mufsiriinta qaar waxaan arkayay ina rabbii yidhi sayidkayga, oo boqorka laftigiisu dhagartooda wuu og yahay, laakiin arrintaa waa laga raajixsan yahay, rabbii Allah ayaa loo jeeda. Qaala wuxuu yidhi, dabeedna warkii baa loo geeyey sayidkii. Waxaa la yidhi ninkii nabiyullaahi Yuusuf waa diiday xabsiga inuu ka soo baxo ilaa naftiisa uu beri yeelo oo dembigii lagu xiray lagu waayo la caddeeyo. Haddii boqorow talaa lagaa rabo waa ka. Nabigeenna calayhi salatu slam ayaa arrintan tacliiqiyey oo wuxuu yidhi walow labidtu maa labitha Yuusuf fi sijni la ajabtu addaacii. Intii muddadii uu xabsiga uu ku jiray nabiyullaahi Yuusuf, haddaan xabsiga ku jiri lahaa, marka ugu horeysa qofkii ii yimid xabsiga ka soo bax, marka ugu horeysa ayaan ajiibi lahaa buu yidhi, hadal ma keeneen. Macnaha waa ammaan nebigu ammaanayo calayhi salatu nabiyullaahi Yuusuf, oo wuxuu ku ammaanaya ta'ani iyo deganaansho iyo kafiirsasho iyo inaan degdegin buu ku ammaanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee maaha inuu arrintaa ku eedeynayo. Qaala wuxuu yidhi markaa boqorkii degdeg buu amar u bixiy, wuxuu yidhi dumaradii oo dhan waa in la keeno kulligood. Maa khadbukunna, xaalkiinu muxuu yahay buu yidhi dumarow, id waqtigii raawatunna aad ka doonteen, aad ka dalabteen Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf can nafsihi naftiisa aad ka dalabteen. Maxaa yeele markay yidhahdeen maa haadaa bashara in haada ilaa malakun kariim, dee kulligood wiilka way damaaciyeen quruxiisa markay arkeen. Go-aankii marka dambana way wada qaateen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maa khadbukunna, xaalkiinu muxuu yahay, warkiinu muxuu yahay, id waqtigii raawatunna aad ka dalabteen Yuusufa Yuusuf can nafsi naftiisa aad ka dalabteen. Waa eedeeyey sida hadalka ka muuqanaya. Culimmadu markaas waxay leeyihiin dee wuu sii ogaa arrintii buu sii waraystay, dembiga inay iyagu leeyihiin buu ogaaday. Saasuu marka wuxuu leeyahay maxaad ileen wuxuu ku sajilay inay iyagu Yuusuf naftiisa weydiisteen. Qulna waxay yidhaheen dumaradii xaasha lilaah, ay tansiihan lilaah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan oo nasahnaan ay u sugnaatay. Maa calimnaa ma ogin calayhi calaa Yuusuf min suu'in, haba yaraatee wax xumaan ah annagu Yuusuf kuma ogin bay yidhahdeen. Qaalat markaasay waxay tihi imra'atu lcasiizi, ninkii casiis ahaa xaaskiisii, waa qoftii hawshuba ay ka bilaabatay. Alaana bay tiri, hadda ayaa xasxasa ay tabayana uu caddaaday alxaqu, xaqii hadduu caddaaday, waqtigii xaqa la qarin jiray waa dhammaatay. Xaqa haddii afka laga qariyo feeruhu ka dilaacaa baa layidhi. Xaqii hadduu caddaaday bay tiri, ana aniga ayaa raawadtuhu ka dalbay ee Yuusuf can nafsihi, naftiisa anaa ka dalbay bay tiri. Isagu eed ma lahayn markuu lahiya raawadatnii can nafsi, iyadaa nafteeda iga dalabtay, runtiis bay ahayd bay tiri, run buu sheegayey, been sheegi mayn. Ana aniga ayaa raawadtu ka dalbay can nafsihi naftiisa, wainahu isaguna Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayo ka mid aha.
Markuu la hiya raawadatnii can nafsi, isagaa run sheegayey. Daalik, warkaasna waxaan u caddaynayaa bay tiri, liyaclama, si u ogaado Nabiyullaahi Yuusuf, annii anigu lam akhunhu, inaana ku khiyaanin, bilgaybi, maqnaansho xaaluu igaga sugan yahay. Ilan weli Yuusuf xabsigiibuu ku jiraa, weli lagama soo dayn, maqnaanshaha iga maqan yahay, inaanan been ka sheegin oo aanan ku khiyaanin inuu ogaado ayaan warkaa u caddaynaya. Wa ana Allaha, Allahna sidiisa, laa yahdii, ma toosiyo, kayda alkhaa'iniina, kuwa khiyaanada badan wax khiyaana dhagartooda iyo shirqoolkoodana Ilaahay ma toosiyo oo Ilaahay waa dumiyaa. Waa kan. Wamaa ubari'u, beri yeeli maayo bay tiri, nafsii, haddii naftaydana beri yeeli maayo oo xumaan ka beri yeeli maayo. Maxaa yeelay ina nafsa, naftu sideedaba, la ammaaratun, mid farid badan weeye qofka, bisuu'i, xumaan bay in badan dadka farta, ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man raxima Rabbii, maada macnaa man weeye, ciddii Rabbigay ugu naxariistay mooye oo nafta dhibaatadeeda Ilaahay ku badbaadiyey mooye. Ina Rabbii, Rabbigay, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Mufasiriinta badankooda waxaad moodaa waxay marayaan warkii qoftii dumarka ahayd waxay ku joojiyeen wa inahu la min asaadiqiin. Daalika waxay yidhaahdeen warkan waxaa iska leh Nabiyullaahi Yuusuf markii xabsiga laga soo saaray ayuu wuxuu leeyahay daalika waxaan u dalbaday arrinta in la caddeeyo, liyaclama, suu u ogaado Casiis, waa haweentii dalabtay ninkeeda, suu u ogaado annii anigu lam akhun, inaana ku khiyaanin, bilgaybi, isagoo guriga ka maqan inaan khiyaano ku samayn oo xaaskiis aanan xumaan ku samayn, arrinta inay u caddaato. Wa an Allah, Allahna sidiisa, laa yahdii, ma hanuuniyo, kayda alkhaa'iniin. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydana ka beriyeeli maayo, anigu naftaydana 100% xumaan ka beriyeeli maayo. Maxay ina nafsa, naftu sideedaba, la amaaratu bisuu'i, mid xumaan farid badan weeye, ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuurun raxiim. Laakiin tafsiirka hore oo ah warka in la israaxiyo ayaa raajix ah. Maxaa yeelay haddee waxaad ka garanaysaa macnayaasha meesha ku jira. Nabiyullaahi Yuusuf marna khayaano ma samayn, qofta khayaanadu ay ka dhacday haweentiibay ahayd. Mar kale kayd ma samayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waa nebi Ilaahay oo ma yidhaahdeen wamaa ubari'u nafsi. Wamaa ubari'u nafsi qofka odhanaya waa qof wax isku og inuu khalad galay. Si kastaba ha ahaatee tafsiirka hore ayaa xoog badan in hadalka la raaciyo haweentii. Waxaynu soo joognay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalaam, Ilaahay uu kaga warramayey markii Nabiyullaahi Yuusuf ninkii boqorka riyadiisa uu cabiray, dabadeedna la yidhi xabsiga ka soo bax, dabadeedna uu diiday ilaa dembigii lagu eedeeyey oo beenta ahaa naftiisa uu ka beri yeelayo. Dabeedna markii la beri yeelay nebigii xabsigii buu ka soo baxay, waana la soo daayay. Wa qaala wuxuu yidhi markaas boqorkii, almaliku boqorkii wuxuu yidhi, waa intaan weli la soo dayn, amar kaloo macnaha bixinaya, i'tuunii iila imaada buu yidhi, bihi Yuusuf iila imaada buu yidhi, Yuusuf ii keena buu yidhi, astakhlishu aan u gaar yeele, linafsii naftayda aan u gaar yeele. Yuusuf soo saara oo ii keena, xabsiga ha laga soo saaro, waxaan ka dhiganayaa sida gaarka ah qofka iila shaqeeya oo shaqada ugu muhiimsan baa macnaha u dhiibayaa wey. Astakhlishu aan u gaar yeele, linafsii nafteyda aan u gaar yeele, si aniga keliya uu iila shaqeeyo. Dabeedna nebigii waa yimid calayhi salaatu wasalaam, ninkii boqorka ahaa waa sheekaysteen. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii boqorka ahaa oo u warramay ay sheekaysteen, qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu anta, innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtayada makiinun, darajo sare mid ka jooga ayaa tahay, amiinun, haddana aada lagu kalsoon yahay oo la aaminay ayaa tahay. Laba arrimood wanaagsan buu ku ammaanay. Waa mare wuxuu yidhi agtayada darajo saraad maanta ka joogtaa, macnaha qof madaxa ayaa tahay, qof haddana waxaa tahay aada lagu kalsoon yahay oo la aaminay. Qaala wuxuu yidhi nabigii markaas, marka halkaa waxaad ka arkaysaa macnaha wuxuu u jeedaa xaggee maxaan kuu dhiibaa, shaqadee rabtaa boqortooyada inaad ka qabatid, saasoo macnaha usoo bandhigaya. Qaala markaasuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, ijcalnii iga yeel buu yidhi, Ii magacow calaa khasaa'ini alardi, arlada kaydadkeeda ii magacow. Macnaha wax allaale wixii kayd ah oo beeraha ka soo go-a, bakhaarada la dhigo waddanka, aniga madax iiga dhig. Wasaaratu tamwiin ayay dowladaha qaarkood yidhaahdaan, macnaha waa wasaaradda haysa raashinka si dadka raashinka loo gaarsiiyo. Qaala wuxuu yidhi: ijcalnii, iga yeel buu yidhi, oo madax iiga dhig calaa khasaa'ini alardi, arlada kaydadkeeda, macnaha raashinka beeraha ka soo go-a waddanka oo dhan qaybintiisa iyo ilaalintiisa madax iiga dhig. Innii, maxaa yeelay anigu, xafiidun, aamin baan ahay, wixii la ii dhiibo khayaani mayaho, waa ilaalinaya. Caliimun, haddana cilmi badan baan leeyahayo sida loo maamulo dhaqaalaha iyo raashinka dadka loo gaarsiiyo cilmi baan u leeyahay. Ileen wuxuu xusuusan yahay 15kii sano oo soo socotay, 7 sano barwaaqaha inay soo horeyso. Awal waa tii uu sheegay, waxaa la rabaa wixii soo go-ah in la kaydiyo, wax yar oo la cuno laga maarmi waaye mooye. Toddobada abaartaa markay timaado, wixii la hayay dadka in la gaarsiiyo, meel kasta waa laga soo safraya, dadkii wixii in la gaarsiiyaho hal mar aan faraha laga bixi. Waa kaa. Marka wuxuu leeyahay aamina waa ah oo wixii la ii dhiibo waa ilaalinaya, khiyaanimayo. Dhinaca kalena inaan wax maamulo cilmi baan u leeyahay. Qof kastoo marka maskax ka shaqaynaya oo maamul ka shaqaynaya, labada sifoo laga rabo wey ugu muhiimsan. Aaminna waa inuu yahay daacad ah, wuxuu ka shaqaynayana waa inuu cilmi u leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa shahaado watay oo uu u sheegay ninkii boqorka ah inuu labadaa tilmaamood leeyahay. Dabadeedna wuu ku wareejiyey, wuu ka yeelay. Cibir badan baa meeshan ku jira oo runtii wax badan in laga qoro mudan. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waddankuu yimid isagoo wiil yar ah oo addoonnimo lagu keenay. Wax yaqaanaa ma jiraan, reerkuu yahay cidina ma taqaan, qabiil meesha kuma leh, wax kaloo aqoona looma leh. Haddana shahaadadiisu waxay noqotay innii xafiidun caliim, waana laga aqbalay. Wasiirkii dhammaaye waddanka ugu muhiimsanaa baa laga dhigay. Halkan maxaa kaaga soo baxday? Qofka waxaa lagu doortaa waa qiimihiisa iyo aqoontiisa ayaa xilka loogu dhiiba. Mar haddii xilka si kale qofka loogu dhiibo, sida hadda Soomaali ahaan waxa gadaa dib inoo dhigay waa reer hebel iyo ha laga xishoodo, 4.5 ma ku jiraa, waxa ummadda baabi'iyey wey. Nimanka hadda gaalada ah, Yurub iyo Maraykan, dadka adduunka aqoonta le iyagaa urursada meel waddan kastoo uu yahay. Qofka maxaan ku idhahdaa aada u caqliga badan oo aqoonta sare leh kulli waa ka haysta. Maxaa yeelay dowladnimadooday ku ilaalinayaan, inay dhaqaalaha adduunka iyagu xukumaan bay ku ilaalinayaan, aqoonta wel adduunka inay iyagu horseedkayin bay ku ilaalinayaan. Innagana waxaa laga intii aqoonta lahayd waa waddanka waaba cararayaanba, hadday joogaanna inaan cidina waxu dhiban baaba laga yaabaayo. Maxaa yeelay dee ninka madaxda ah waxa uu rabo ee isfahmi maayaan, ka heli maayo, ka heli maysid buu isleeyahay. Allah mustacaan. Marka cibro weyn baa inuu ku sugan. Waa ka waa wiil keli ah, wax yaqaanaa ma jira, yuu yahay xataa lama oran. Waa ka dhibtaasuna soo maray, addoon buu ahaa, waa la dhibay, xabsi buu galay, waka haddana maanta madaxda ugu saraysa waddanka buu noqday. Muxuu ku noqday? Innii xafiidun caleyh, wuxuu yaqaanay wey. Yaa taqaanaa lama odhane, maxaa taqaanaa baa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaas oo kale, sidaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam horay Ilaahay u ilaaliyey, godkiibaa Ilaahay ku ilaaliyey, addoonnimadabaa Ilaahay ku ilaaliyey, gurigii uu ku noolaa xumaantii la damcay in lagu sameeyo ayaa Ilaahay ka ilaaliyey, xabsigiibaa Ilaahay ku ilaaliyey oo isagoo nabdoon Ilaahay ka soo saaray. Sidaas oo kale ayaan makanaa, aan makaninay baa Ilaahay, aanu u saldhignay liyuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, fi lardi, arladii baan makaninay. Arlada loo sheegaya waa ardu Masar. Arlo Masar inuu madax ka noqdo ayaanu makaninay oo gacanta u gelinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, siduu doono inuu u maamulo. Yatabawa'u, wuu degayey, wuu askumayey, minhaa, arlada Masar xaggeeda wuxuu ka degayey, xaysu yashaa, meel allaale meeshuu doono ayuu ka degayey. Lama lahayn adigu reer hebel maxaan kure ma tihido, dhulkaan ma imaan kadhid, ama maxaanku xuduud baa inoo dhexaysa, maxaan ku idhahdaa, waa kaa, waxaas ma jiraan.
Sharaftaas iyo magacaas ayuu la yimid iyo aqoontaas, meel allaale meeshuu doono ayuu dhulka ka degaya. Sidaasaa la rabaa oo dadka wax ugu yaalla iyo cid walbaba ummadda day waddan kala degan tahay in la halkaan adna ma imaan kadhid, tan ma degi kadhid, halkaan xagga uga durug. Arrintaas waxa ummadda dib u dhiga weeye. Allah mustacaan. Nicmooyinka Ilahay u galay waxaa ka mid ah yatabawa minhaa xaysu yashaa, arlada meel alla meeshuu doonu ka degi kara. Allah wuxuu yihi nusiibu, waxaanu ku asiibaynaa, waxaanu macnaha gaarsiinaynaa, biraxmatinaa, naxariistayada, man nashaau, ciddii aanu doonno ayaan naxariistayada siinaynaa oo gaarsiinaynaa baa Ilahay yihi subxaanahu watacaala. Walaa nudiicu, sideedana ma dayacno, ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya oo si saxa Ilaahay u caabuda, abaalkiisana Ilaahay wuxuu yidhi dayici mayno. Waa kaa qofku waxaa rabaa inuu sabro, sabr iyo inuu isku daro iyo Alla ka cabsi. Aakhir qofka isagaa guulaysanaya. Haddii xabsi lagu geliyo, dhib kastoo kusoo madha, faqri, ciriir, dhibaato kastoo kusoo gaadha, ku sabr, Ilaahay cibaadadiisana ku dheganow, aakhirka adaa guulaysanaya. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Waxa uu ku badbaaday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu slam labadaasay ahaa, cabsi Ilaahay iyo sabr. Taas waa adduunyadii. Ilaahay ajirkiisa dayici maayo dad qofka muxsinka ah. Aakhirana waata kaba si fiicanba. Wala ajru laakhira, aakhiro abaalkeeda ayaa khayrun, usii khayr badan, usii wanaag badan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaa adduunyadii yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada oo wixii Ilaahay xarimay iska ilaaliya, wixii la farayna la yimaada. Abaalka aakhiro u jira ayaaba kasii weynba. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusuf. Marka Nabiyullaahi Yuusuf xilkiibuu la wareegay, wasaaradiibuu la wareegay ee dhaqaalaha iyo raashinka gacanta ku haysay. 7dii sano oo maxaanku idhahdaay abaarta ahaa, 7dii sano barwaaqada ahayd waa guribtay, 7dii sano abaarta ahaa baa yimid. Markaas waxaa la dadkii reerahoodii Nabiyullaahi Yacquub calayhi dhulkuu deganaa, Shaamna waa layi, ardu Kancaanna waa layi, dhul la yidhaha ardu Kancaan oo meelahaas ku yaalla ayay deganaayeen baa layi. Abaartii baa meel kasta salfatay, wadankii meel kasta gaadhay. Halkaasay walaalihii kasoo safreen oo waxaa la maqlay Masar waxaa jooga nin raashinka iyo waxyaalaha la quuto gacanta ku haya oo madax ka ah. Ninkaasi waa caadil, cid walba waxbuu siiyaa. Halkaasay kasoo safreen baa layihi, oo qof walba hal rati baa la siin jiray baa layihi. Hadduu qof laba rati yidhaha laba rati halay raro, lagama yeeli jirin. Marka iyagoo tobankoodii wiil bay isku soo raaceen. Wiilkii Binyaamiin ahaa, Yuusuf la bax ahaa, ayaa odagii la haray, intii kale waa isku soo daray si 10 rati loogu soo raro. Warna ma hayaan cidda meesha ugu horeysa walaalkood inuu yahay. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis baa yimid. Fadakhaluu Masar bay yimaadeen, meeshii Nabiyullahi Yuusuf madaxda ka ahaa ayay soo galeen. Fadakhaluu waxay usoo galeen caleyhi calaa Yuusuf, facarafahum, wuu aqoonsaday Nabiyullaahi Yuusuf. Ilan isagu nimankaa nima waaweyn bay ahaayeen markuu kasoo tegey, wuu gartay marka hadduu waraystay inay walaalihii yihiin. Walxaali hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruun, kuwa inkiraya iyagoo ah, iyaguna garan maayo. Maxaa yeele wiil yar buu ahaa markaas. Ninka intaa leeg maanta oo haybadii boqortinimadu ay ka boqortooyada ay ka muuqanayso oo halkaas jooga oo macnaha awoodda Ilaahay siiyey, waa walaalkiin, meesha soo dhigan maya. Maxaa yeeley waxaa ugu dambaysay iyagoo god ku hubsaday inuu nool yahay lamaba ahaba, iyagu markaa garan maayo. Walxaale hum iyagu lahu Yuusuf munkiruuna, kuwa inkiraya wey, macnaha aan garanay. Walamaa jahazahum, markuu diyaargareeyey, bijahaazihim, diyaargarowdii markuu diyaargarowgoodii markuu u diyaargareeyey oo awrtii uu raray oo raashinkoodii uu dhammaystiray, qaala wuxuu yidhi: i'tuunii, iila imaada, biakhin, walaal oo lakum idinku aada leedihiino, min abiikum, xagga aabbaha idinla wadaago, aan hooyo idinla wadaagin. Culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu gartay wuu waraystay, xagee ka timaadeen, armaad jawaasiis tihiin, dhulkan maxaa ka soo doonteen? Markaas u warrameen oo waxay yidhaahdeen waxaa jira oday aabbahaya ah oo nebi ah oo Yacquub la yidhaahdo, 12 wiil baanu ahayn, mid baa waa hore naga dhumay oo meeluu ka baxay ilaa hadda aan lahayn, kii yaraayo la hooyada ahaana odaygiibuu ku haray, tobanka yagiina waa kan, daacad baan nahay, dhib ma wadno waka. Markaasuu wuxuu yidhi saan u ogaaday inaad run sheegaysaan, wiilka aad sheegteen inuu xagga ku haray keena buu yidhi.
Haddii kale wax damoo laydin siinayaa ma jiraan, waddankana waa laydinka go'doominayaa, cunaqabatayn baa laydin saarayaa, raashin dambe heli maysaan. Waa ka walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey bijahaazihim, diyaargarowgoodii, qaala wuxuu yidhi: iituunii, iila imaada, biakhin, walaal, lakum idinku aada leedihiinoo min abiikum, aabbihiin xaggiisa ka ahaadayoo aabbe idinla wadaaga. Binyaamiin buu sheegaya, waa kay isku hooyada ahaayeen. Alaa taroona, ma waydaan arkayn buu yidhi, annii anigu uufii, inaan dhammaystirayo, alkayla, beeg, raashinka aan idin siiyey inaan si fiican idinku wafeeyey oo si fiican aan idinku beegay, soo arki maysa? Waana aniguna inaan ahay khayrulmunsiliina, inta cid martigelisa oo lagu dego qofka ugu wanaagsan inaan ahay, soo maydan arag? Si fiicanna wuu soo dhaweeye baa la yidhiyo, martiqaad fiican buu walaalihii siiyey intay la joogeen. Fain lam ta'tuunii, haddaydan iila imaan buu yidhi, bihi, wiilka haddaydan keenin, falaa kayla, wax beeg ahi, lakum, idinka idinma sugnaan hadda kadib, cindii, aniga agtayda. Wax raashin ah oo la idiin beegayo oo la idin siinaya macnaha ma jidho weye haddaydan wiilkaas keenin. Falaa kayla, wax beeg ahi, lakum, idinka idinma sugnaanin, cindii, agtayda kuma lihdin. Walaa taqrabuunii, iina soo dhowaan maysaan, mar dambana iiba imaan maysaan. Waa ka iska da inaan wax idin siiye, agtayda soo mari maysa. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waanu dalbaynaa bay yidhaahdeen, waanu ka codsanaynaa, canhu, wiilka xaggiisa, abaahu, aabbihiis ayaanu ka codsanaynaa inuu nagu soo daro oo wiilka aanu kuu keenno, say u caddaato inaanu run sheegayno. Sanuraawidu, muraawadada baynu soo marnay, waa alab bacda alab, aabbaha iyo codsigaa ku celcelinayna inuu wiilka nagu soo daro. Wainaa anaguna la faaciluun, kuwa sidaa yeelayaho wiilka codsanayo dalbaya ayaanu nahay bay yidhahdeen. Naga waso. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf lifityaanihi, lifityatihina waa la akriyaay, wiilashiisii u shaqaynayay: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtoodii, waa wixii ay wax ku doonayeenoo wiilashu ay wax ku gadanayeen. Lacag waa ahayd waa la yidhaahdaa, nooc kaloo badeeco ahna waa ahayd, labadaba waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, wixii raashin ay ku bedelanayeen ayaa loo jeeda. Qaala wuxuu u yidhi lifityaanihi, wiilashii u shaqaynayay: ijcaluu, geliya buu yidhi, bidaacatahum, lacagtoodii, qiimihii ay wateen, fii rixaalihim, weelashoodii ku gura buu yidhi, weelkii ugu celiya buu yidhi, iyagoaan ka warhay. Lacallahum, bal inay, yacrifuunahaa, si ay u aqoonsadaan ay u ogaadaan lacagtii in loo soo celiyey, idanqalabuu, markay ku laabtaan, ilaa ahlihim, reerahoodii markay ku laabtaan, markay juwaanada furaan oo raashinkii ay ka shubaan, siay marka u arkaan lacagta oo ay ogaadaan wixii laga qaaday in loo soo celiyey. Lacallahum, markaas waxay mudan yihiin, yarjicuun, inay soo laabtaan. Taasaa dhiirigelinaysa, maxaa yeelay safarkii hore lacag lagama qaaday, waxoodii waa loo celiyey. Arrintaa waxay keenaysa inay yidhaahdaan: allayla allayla, mar kale aan safarna oo si haddii lacagtan loo soo celiyey aan safar labaad ugu soo gadano oo raashin kale aan ugu helno. Waka marka waxay ka ahayd say ugu soo noqdaan mar kale ayuu ku dhiirigelinaya. Waa ka wuxuu yidhi: waqaala fityaani ijcaluu bidaacata fii rixaalihim lacallahum yacrifuunaha, bal say u aqoonsa, way garanayaan markay lacagtii arkaan, way garanayaan lacagtooda inay tahay. Idanqalaba, markay laabtaan, ilaa ahlihim, reerahoodii markay ku laabtaan, lacallahum, waxay markaa mudan yihiin, yarjicuun, inay inoo soo noqdaan. Falamaa rajacuu, markay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood markay u laabteen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, munica, waana loo diiday mustaqbalka, mina, annaga xagga yaga waana ka mamnuucay, alkaylu, beegii waana ka mamnuucay, inaan Masar mar dambe ku laabanno oo raashin nala siiyo waana laka mamnuuco, waana loo diiday haddaanaan walaalkayo macnaha geyn. Marka munica mustaqbalkay ka hadlaya. Fa arsil, dir bay yidhaahdeen, macanaa, annaga macayaga nagu dar, akhaanaa, walaalkayo, nagtal, aanu soo beeganne mar kale raashinkii aanu soo beeganne, safarkii aanu soo raranne. Wainaa anaguna lahu, wiilka walaalkaya ah, laxaafiduun, kuwa ilaalinaya oo xifdinaya ayaanu nahay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.